Waxaan ahay walaalkiin, waalid bayna wada dhalay, weligaaba diido wehelkaagu waani, waxba adigu hay turin, walankaygu kuma karo, walaal waa ninkii weyn, xigta waa innaga, xumaan weyga halkeeda.
Anigu aqoon shakhsiya uma lihi oo maan arag, maanta ka hor maan arag, laakiin dee inay fanaanad caana tahay waxaan ka arkay saxaafadda iyo baan ka arkay.
Da'du macno ma leh, qabiilku macno ma leh, waxaa macnale labada qof ma isdoonayaan.
Cafsiyaa dalbanaya horta yaa u diyaar.
Hablaha aan walaalaha nahay.
Waa xaflad ballaaran oo aad u qurux badan 100% oo loogu qabtay magaalada Hargeysa Mubaarak Yare iyo xaayijiyadiisa. Waa fanaanada weyn, boqoradda codka, Farxiya Fiska. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mar labaadka Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam aynu ku sallino. Xilli salaad hadday kuu tahay, kac, istaag, soo tuko. Ahay, intaa kadib bal waxba yaanan hadalka idinku dheerayne, muuqaalka aynu horay u gudagallee, bal aynu daawano xafladdan quruxda badan.
Waalid bayna wada dhalay, weligaaba diido wehelkaagu waani, waxba adigu hay turin, walankaygu kuma karo, walaal waa ninkii weyn, xigta waa innaga, xumaan weyga halkeeda.
Anigu aqoon shakhsiya uma lihi oo maan arag, maanta ka hor maan arag, laakiin dee inay fanaanad caana tahay waxaan ka arkay saxaafadda iyo baan ka arkay.
Da'du macno ma leh, qabiilku macno ma leh, waxaa macnale labada qof ma isdoonayaan.
Cafsiyaa dalbanaya horta yaa u diyaar.
Hablaha aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland ee qalanjooyinkaa, sidii ay nimadayada isku dhexgeli lahaayeen.
Adigoo nooga warbixinaya dareenkaaga ku aadan xafladdan maanta.
Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin adiga iyo bahda MMTV. Runtii waa dareen aan la qiyaasi karayn. Meesha waxaynu odhan karnaa cibaada ka dhacday. Cibaado marka reer islaama la dhiso ee lagu farxo ee sidan oo kale laysugu yimaado waa nooc cibaadada ka mid ah. Marka waa kulan qaaliya. Waxaa goobta isugu yimid dad wada aad wada garanaysa wejiyadooda oo sidan oo kale inay isugu yimaadaan aanay fududayn, laakiin farxaddani ay kulmisay. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Reer waxaa noo dhismay oo noo dhaqmay, kaalin muhiima buuxiyey, meel loo baahnaa in laga badheedhana runtii ka badheedhay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan rabaa halkan inaan inkastoo mayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii aad uga shaqeeyey in qabyaaladda laga durko, wakhtigiisa badanna soo geliyey, waxaan leenahay inkastoo hawl badani kuu taallo, qoyskan oo qabyaaladii xoorayna way ku sugayaan garabkooda inay kugu arkaan. Taasi waa fariinta halka aan u marinayo maayirkan jecel Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii shaqo uu ku farxi doono halkan ay ka dhacday maanta. Intaasi waa halkaa. Waxaa sidoo kale aan leeyahay dadka intaynu tusaalaha idiin ahaato, magaalo kastoo aa ku nooshihiin dadku dareen ha isku raacaan, dubaaqa ha isku raacaan, ha isku raacaan dabeecadda, ha isku raacaan jacayl. Da'du macno ma leh, qabiilku macno ma leh, waxaa macnale labada qof ma isdoonayaan.
Sidoo kale waxaan kula kulannay madashan rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Cali Weji oo isaguna maanta xubin ka ahaa xafladan sida weyn loo soo agaasimay. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV adigoo ka falcelinaya dareenkaaga maanta.
Waad salaamantiin haddaad tihiin MMTV daawadayaal iyo intiina kalena daawanaysa. Waxaan leeyahay wacanoo wanaagsan. Runtii waa munaasabad qiimo leh oo taariikhi ah. Waxaa nasiibkayga runtii aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan soo gaadhay maanta munaasabaddan oo kale oo labadaa inan, inankaa iyo inantaasi ay isku guursadeen. Waynu ognahay halka xaaladooda iyo buuqa ka taagnaa iyo dadka aan waxba loo dirin qabtahay, laakiin waxaan ku farxayaa maanta in guur caynkaasi uu hirgalo oo munaasabadda caynkaasoo lagu qabto, meel caynkale la isugu yimaado oo ummaddaas iyadoo wada hambal.
Guurka noocani wuu dhacaa, waa wax iska caadiya, wax hadda bilowday maaha. Wuxuu dheer yahay kani waa laba qof oo caan ah, waa laba qof oo bulshadu taqaan, waa laba qof oo la garanayo. Farxiya Fiska marka la yidhahdo, qof walba niyadda waxaa kaga soo dhacaysaa in fanaanadii weyneyd ee maanta fanaaniinta nool ee gabdhaha Soomaaliyeed ee wixii burburka ka dambeeyey la oran karo waa boqoradda codka.
Soomaaliyeed oo lambar 1 ka ah Farxiyo Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska, oo la wada garanayo dee, iyo Mubaarak October oo nin dhalinyaro ah isaguna oo fanaan ah, oo fanaan cod baxsan, cod macaan ah, oo ma garanaysaa isaguna fanaan soo baxay ah oo cod macaan oo la garanayo, isaguna bulshada laga garanayo, ayaa waxay keentay in ay indhaha dadka soo jiitaan, kuwa si xun uga hadlay iyo kuwa si fiican uga hadlay, qaab qaldan kuwa uga hadlay baa jira oo dumar leh oo rag leh, walow aan gabdhaha qaarkood la ogaa waxyaabaha ay uga hadlayaan, haddana ay aamuseenba markii Mubaarak uu hadal kasoo magaranaysaa si hoose uga soo dusay. Laakiin dad badan oo caan ah oo gabdhahan sheegay ka mid yihiin baa aad uga hadlay oo si qaldan, macnaha dadku way ka wada hadlayeen laakiin si qaldan. Maadaama aad dad qof tahay indhaha bulshada ah oo dadku la dhegaysto ah ka mid tahay, waxa fiican markaa barnaamij ka hadlaysid inaad dhanka wanaagga ka martid, laakiin inaad xumaanta iyo aflagaado iyo dhibaato geysatid aad bay qalad u tahay. Waa foolxumo ka turjumaysa waxa adigu caloolxumada ah ama cuqdada ah ama ma garanaysaa ee kasyarida ah oo kugu jira in ay kaa soo burqadaan. Marka aynu ku soconno bal barnaamijka.
Soo timaado runtii waa arrin taariikhi ah, waxaana ka qaybgelaysaa taariikhda dalka Somaliland iyo guud ahaan inta af Soomaaliya ku hadashaba. Anigana nasiib wanaagsan bay ii tahay.
Soomaalida dhaniyo ku hadashaa
Maanta waxaa jiri jirta awel marka inan iyo inan sidan oo kale ay iska guursadaan, reerahan yaala fooqfooqa ah iyo qolooyinkan ay hoos u eegaan, iska daa hambalyo loo hambalyeeyo aroos loo qabtee, halkay ku jiraan baa dhagaxa laga badan jiray heshiidka. Maanta haddii loo ducaynayo oo laysu yimi, Ilaahay joojiyaan leeyahay, waa mahaddii. Iyagana waxaan u ducaynayaa in Ilaahay guurkooda guur khayr qaba ka dhigo. Idinka hablaana waxaan idin leeyahay ku dayda Farxiya, waan wanaagsannahay, dad fiican baanu nahay, nagu soo dhiirada. Raggiinnana waxaa laya fulayaal habiqila hablaha idinka geesane ee iyana hablaha soo doonta. Guurka halkaa ka socdo iyo innaga waan idin leeyahay xigta waa innaga. Waxaan idinku daraya, idiin sheegaya mar labaad idin xusuusinaya, anoo Maxamed ah oo idin leh wax yaraan iskiin baro, waxaan ahay walaalkiin, waalid bayna wada dhalay, weligaaba diido wehelkaagu waani, waxba adigu hay turin, walankaygu kuma karo, walaal waa ninkii weyn, xigta waa innaga, xumaani weyga halkeeda.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa iyaduna ka soo qayb gashay xafladan sida weyn loo soo agaasimay Idil Xudaydi iyo xaajigeeda. Waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan munaasibadan maanta loo qabtay fanaaniinta. Kusoo dhawow telefishinka MMT.
Xudaydi fanaanka weynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Madashan sharafta leh, quruxda badan ee fanaaniinta loo qabtay aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waan u hambaleynayaa gaar ahaan walaashay Farxiya Fiska iyo xaajigeeda. Waxaan leeyahay alif alif mabruuq, kuwii isku waara, awlaad khayr qaba Ilaahay kala siiya. Waxaan leeyahay Farxiya, waan ku garab taaganay, maasha Allah, gabar roo moodalo hablaha Soomaaliyeed u ah fanaaniinta. Waxaan ku leeyahay walaalo, mar kasta carry on, hambalyo, guul baan kuu rajaynaynaa. Waxaan hadda kugu soo dhaweynaya xaajigayga Mustafa.
Waxaan halkan u hambalyeynaa Farxiya Fiska iyo saygeeda Mukhtaar Octoobar oo si fiican xaflad fiican uga dhacday Hargeysa, guurkii Islaamka ee fiicnaa uga dhacay. Aad iyo aad baan ugu farxay, waana hambalyeynaynaa.
Abwaan Yuusuf Shaacir, waxaad ka soo qayb gashay maanta munaasibadan aadka u ballaadhnay.
Bimacnaa anigu intaan hadda u arko caqligayga markaan ka hadlo, guurku kama duwana guurarka kale, laakiin keliya markii laga hadlo qabaa'ilka Soomaaliyeed, tusaale ahaan qabaa'ilka Gabooyaha la yidhaahdo, iyaga oo dhowr qabiil oo kala gooniya ah ay haddana waxay leeyihiin ilma abti, ilma adeer, ilma habreed, ilma magaranaysaa eedo, nidaam noocaas oo kale. Soomaalida kalena qaarkood ama badankood aysan la lahayn. Marka hal faa'iido oo keliya uun in qofku uu ku yeesho qaraabo meelo kala duwan, taa Ilaahay wuxuu ugu bedelay inay yihiin qabiilka keliya oo meel kasta oo Soomaali degto ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed qofka Gabooyaha hadduu tago Boosaaso wuxuu helayaa ehelkii, hadduu Xamar tago wuxuu helayaa ehelkii, qaraabadii dhow, hadduu Gaarisa tago wuxuu helayaa lamid, Jigjiga markuu tago wuxuu helayaa qaraabadiis, Jabuuti. Macnaha sidaa daraaddeed Ilaahay baa iyagii dad badanna ka dhigay, meelo badanna kala dejiyey, maadaama Soomaalidu ay gooni markii hore u faquuqday oo iyaga keliya. Laakiin waxaa dhibaato ahaan lahayd iyaga oo hal meel degan, Soomaalida inta kooda kaleetana ka socan. Laakiin taa Ilaahay beddelkii wuxuu ka dhigay inay meel walba degan yihiin. Sidaa daraaddeed meel kastana uu ina abti, ina habreed, ina adeer, ina maaragtay uu ina eed uu ka heli karo oo aanba kaba sii fogeyn. Waayahay, Meeshaasaan kaga sii soconayna. Marka faa'iidada keliya uu leeyahay waxay tahay bulshadii Soomaaliyeed isdhexgal. Wax kale oo hadda anugu maaragta aan isleeyahay faa'iido kale uu keenayaa ma jiro, ama wuxuu kaga duwan yahay guurka kale ma jiro, laakiin isdhexgalka Soomaalida oo sii batay oo keliya weeye. Aynu ku soconno Yuusuf Shaacir Abwaan.
Loo sameeyey fanaaniintii dhowaan ku aqalgalay Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo ka falcelinaya dareenkaaga ku aadan xafladdan.
Adeeray, horta xafladdan waxaa ka horreysay qadiyadan muddo dheer baan dadkii ka shaqaynaya ee halgankan in dayrkan la dumiyo bulshada u dhaxaysa, dadkii arrimaha u ololeynayay ayaan ka mid ahaa. Xaqiiqatanna wixii kaloo dhan waanu dhammaynay, guurka unbaa harsanaa.
Ma harsanayn.
Maanta nasiib wanaag Ilaahay wuxuu nagu simay inaan isagiina maanta goobjoog ka noqonno.
Ma harsanayn. Ma harsanayn guurku weligu soo jiro.
Saasaan u imi oo waxay marti qaaday Boqor Axmed Iimaan Warsame oo casuumaadda fidiyey.
Laakiin inuu goobjoog u ahaado sugayay, waa sax taas.
Ayaa xalay la socday marti qaaday. Marka waa arrin aan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo, waanaan u mahad celinayaa labada lamaane. Khaasatan waxaan usu mahad celinayaa inanta ah oo ah fanaanad caana oo la yaqaano, Farxiya Fiska. Anigu aqoon shakhsiya uma lihi oo maan arag, maanta ka hor maan arag, laakiin dee inay fanaanad caana tahay waxaan ka arkay saxaafadda iyo baan ka arkay.
Waxaa garabkayga taagan Boqor Axmed Liibaan Warsame oo isagu maanta qada sharaftan soo agaasimay, dhammaan marti sharaftii halkan ka soo qayb gashayna isugu yeedhay munaasibadda Farxiya iyo Mukhtaar awgeed. Boqor, kusoo dhawow telefishinka MMTV, adiga oo ka falcelinaya dareenkaaga ku aadan xafladan maanta adigu soo agaasintay.
Waan dhowahay MMTV. Marka hore mulkiilahaan salaamaya, saaxiibka Elig iyo dhammaanba shaqaalihiisa.
Maasha Allah, Ilig baalamiya.
Waan ku faraxsanahay, ma og tahay, xafladdaas siday maanta noogu dhacday. Xafladdani waxay ahayd un dhiirigelin aanu doonayno hablaha aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland, ee qalanjooyinka aynu u qaadi lahayn. Dee tiina waad arkaysaa maanta abwaanada iyo wariyayaasha ayaa, ma og tahay, wax bedeli karaa. Marka idinkana waxaan filayaa inaad arrinta daacad ka noqon doontaan ood arrinta meel dheer gaadhsiin doontaan, inay arrintani tahay aada xun oo dhaqan iyo meel waxay ku fiican tahay bayna jirin, leanno dad muslim aynu nahay, dadka muslimkaana in yar baynu adduunka jooginaa. Qof walbana waxa ka dambeeya, ma ogtahay, xisaab. Marka walaalkiisa, ma ogtahay, muslimkaa ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee, in ma ogtahay la dhowro, ma ogtahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa fiican. Marka annagu taasuun baanu ka hadlinay, waana u nasteexaynaynay walaalahayga Soomaaliyeed meel walay joogaanba inaynu, ma ogtahay, sidaynu halgankaa caadada xun lagu baabiinayo siday kaalin noogala qaadan lahaayeen. Intaasumay daarneed ee wax kaloo jira walaal ma jirin.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Nuur Mooge waxa uu ka mid yahay marti sharaftii maanta iyaguna ku sugnaa munaasibadan. Weliba waxa uu sii dheer yahay martida kale inuu safar dheer uga soo galay cariga Ingiriiska si uu uga qayb noqdo munaasibadan maanta Hargeysa lagu qabtay fanaaniintii dhowaan ku aqalgashay caasimadda Hargeysa. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka MMTV adigoo ka falcelinaya dareenkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan idiin mahadnaqayaa TV-ga MMM. Runtii waana TV mustaqbal wanaagsan. Annagu Ingiriiskana aad baanu ula soconnaa runtii, barnaamijyo wanaagsanna uu soo bandhigaa, waananu idin soo dhowaynaynaa. Markaan su-aashaada u soo noqdo, aniga farxad weyn bay ii tahay, waxaana Ilaahay mahadiya anigoo nabad qaba inaan safarkii ka soo gaadhay xafladdii oo maanta magaalada Hargeysa lagu qabanayo. Marka runtii dareen gooniya ayay ii samaynaysaa, sababtaa maahmaah baa odhanaysa, adeer, ninka dulmiga dhadhamiyey bay cadaaladdu macaanti. Marka arrin aad u wanaagsan weeye, waa arrin tiir, adeer, dhib badan nagu haya lagu jabinayo. Maxaa la yidhaha in annagu waanu dhaafnay iminka wakhtigii, maxaa la yidhahda, haddii Ilaah ku raya hawshan aanu ka qayb gelayn haddii xagga guurka tahay, inkastoo aniga lafteedu maanta aan ka dhawaajino diyaar baane oo aan, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye waxaanu doonaynaa, adeer, jiilka cusub ee dambe inaanu furno si wixii marka hore meesha yaallay uu uga baxo.
Iska daa.
Waxaana aniga haldhigii ahaa cafis yaa dalbanaya horta, cafis yaa dalbanaya horta yaa u diyaar. Marka inaanu barnaamijkan magaciisu, adeer, waa Badbaado, annaguna inaanan cuqdadina gelin oo ay cuqdadu naga baxdo, dadka walaalahayana aanu cafino. Marka barnaamij runtii aad iyo aad u qurux badan wey, waanu ku faraxsanahay, idinkana aad baan idiin soo dhaweynaya.
Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, si qurux badan buu u dhacay. Hal tusaale dadka i daawanayaan, hal tusaale siinaya. Qof Soomaaliya oo loo midoobay waa Soomaali, waa kula diin, waa kula dad, waa kula dhaqan, waa kula dhinac walba, waa kula midab, sina kaagama duwana. Soomaalidii kaleo dhan baa waxay isku raacday qofkaasi ma aha qof inaga inala nooca.
Oo bimacnaa takoorka qaabka ma aragtay, faquuq aan dhahna, takoor maa, faquuq la faquuqay. Markii qaabkaas loo eego, isweydii, qofkaas miyaa looga baahnaa inuu Soomaali oo dhan naco, mise isagaa waxaa looga baahan yahay inuu Soomaali jecel yahay oo Soomaali soo jeclaysto? Qofku ma isagaa u baahan in la soo dhoweeyo oo la yidhahdo, walaal, waa qalad baa lagugu sameeyey, waa lagaa gardaran yahay, dulmi baa ilaa awowka awow laguu geystay, sidaa daraaddeed raalli ka ahaw? Ma qofkaa in ma garanaysayay saas la yidhaahdaa, mise waa in qofkaas loo muujiyo colaad kale iyo ma garanaysaa in lagu yaaco social mediaha lagaga yaaco? Soomaalidu waxaan u malaynayaa in ay fikeri doonaan oo caqligoodu waa fooraraa, sida maanta dowladdeennu 30 iyo dhowr sano, 30 iyo siyaado sano aynu bilaa dowladda u nahay, oo tii soo kacdaaba la leeyahay, hogey, war maxay la soo baxday, hogey, war xaggay ka dhacday, hogey, mid walba ay daloolka u leedahay, tamar iyo taagna aynaan u lahayn oo dowlad taya leh oo caalamka la xisaabtami karta aynaan lahayn. Haddeerna lagaba yaabo ilaa 40 sano, 50 sano oo soo socda in ay noocaa qaadato. Ilaahay kama dhige. Walow saa Soomaali u wada foorarto, haddana ma waxaa loo baahan yahay dadkii qurbaha yimi oo wax arkay oo maanta waayo aragga ah oo meel walba jooga oo caalamka sida looga nool yahay arkay, miyaa loo baahan yahay inay ka daba qaataan laba qof oo iyagu dookhooda isku guursaday oo dookhooda isku doortay? Way dhacaan. Kow maaha, laba maaha, bahalkii maaha, saddex maaha, 10 maaha, 100 maaha, waa boqolaal weeye, boqolaal weeye. Bimacnaa waxani waxa weeye inteenaan hadda nool ama inta i daawanayso iyagoon dhalan baa la soo sameeyey guurkan oo kale. Laakiin guurkan oo kale wuxuu macna uga samaynayaa oo bulshada dhexdooda indhaha usoo jeedinayaa waa laba qof oo caan ah oo la yaqaan. Marka laakiin caankaasaysan awal ahaan jirin. Waxaan u malaynayaa laba qof oo caan ah waxaa ugu horreeyey Axmed Cali Cigaal iyo Maryan Mursal oo kale oo waa hore ahaa. Caan dambe oo saasoo kale ahaa dee ma xusuusta, laakiin maanta booskaas oo kaleeto waxaa jooga. Laakiin waxaa la joogaa duni horumartay, duni casri ah, duni la ilbaxay. Laakiin waxaa aad ayaan darra u ah dad daafaha caalamka kala jooga in ay ku qaylinayaan oo buuq ku furayaan, iyaga ooba laga yaabo in baasaboorkooda uu ku qoran yahay in ay gabooye ku joogaan, ama backgroundkooda dambe inay gabooye ku joogaan dalka ay joogaan, ama isku dhiibeen, haddana inay dadkii sii faquuqayaan. Halka arrin oo la yaabka ilaale waxay tahay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo laga yaabo Soomaalida inay cuqdad ka qabaan, laakiin gabooye ma jiraan inay Soomaali cuqdad ka qabaan oo Soomaali oo dhan ay necab yihiin, oo meel Soomaali markay ku arkaan ay necab yihiin. Mise adiga i daawanaya oo qurba joogga ah markaad tidhaahdeen, adeerow, qabiilkiibaa wax layga siiriye, ii qor abtirsigaaga, horuu kaaga qoraa, cuqdad ma kuu qabaa? Ma isweydiisi? Ma dhacdaa inuu wax kaa qaldo? Ma dhacdaa inuu kuu sheegi waayo? Nabadoon, Ugaas, nabadoon deegaan waxaa weydiisid abtirsi ma kuu saxaa mise kuuma saxo? Inaad Soomaaliya fikirtaan marka oo caqli yeelataan baan rajaynayaa, oo aad ku xisaabtantaan qof walaalkaa oon xumaan kuu quurin inaadan xumaan u quurin. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.